Taliyaasha ciidamada xoogga dalka iyo asluubta ayaa maanta kormeer ku tagay warshada soo saarta qalabka iyo dharka ciidanka dalka, iyagoo u kuurgalaya howlaha shaqo ee ka socda xaruntaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Axmed Cumar Muuye.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa kormeer maanta waxay ku tageen taliska ciidanka asluubta iyo xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaa kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreegaas Xuseen Xasan Cusmaan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta. Taliyaasha ciidanka xoogga iyo asluubta ayaa waxa ay kormeereen warshada soo saarta qalab xafiiseedka, dharka maxaabiista iyo dharka ciidanka asluubta, sidoo kale warshada soo saarta agabyada dhismaha qalabka guryaha, taas oo ay ka howlgalayeen maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe Xamar. Kormeerka marka ay soo gabagabeeyeen ayaa waxaa ugu horreyn warbaahinta qaranka la hadlay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreegaas Xuseen Xasan Cusmaan. Waxa uu sheegay in uu aada u soo dhaweynayo taliyaha ciidanka xoogga dalka booqashaduu ku yimid xabsiga dhexe Xamar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxa weeyaan waxaa marti noo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa marti noo ah. Marka waxa weeyaan waa salaamaynaa 114-kan ku salaamayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilahi, kolley waxa weeyaan faa'iido waaye in soo booqdo waa u baahannahay maaragtay. Kolleyba asna wixii fikradiisa kolleyba waa naga qaatay ku arkay xoogaa shaqa maaragtay ayaan dhexmartay, shaqadiina control ugu imaaday, wixiina waa u diyaar.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod ayaa tilmaamay in uu ku faraxsan yahay booqashada maanta uu ku yimid taliska ciidanka asluubta, islamarkaana uu sheegay in uu arkay howlo wanaagsan oo socota.
Marka waxaan ugu imid howlo aan rabnay inaan wada qabanno si wada jir ah, bacdama aanan hal ciidan wada nahay. Shaqo ayaan ugu imid, shaqadiina siduu taliyuhu sheegay waa naloo diyaariyey, si fiican baan maaragtay ay ugu diyaar garoobeen inay wax nala qabtaan. Waxaan kaloo booqasho ku tegey muxuu ahaa warshadaha ay leeyihiin ciidanka asluubta, oo runtii markaad fiiriso wax ay soo saarahayaan ay tahay wax micno weyn ku fadhiya, micno weyn bay ku fadhidaa. Wax raqiis ah oo qalabka mishiinada ay wax ku soo saarahayaan waa wax yar oo muxuu ahaa aad moodid inaysan qaybo badan dhaqaalo badanba u baahnayn, laakiin waxay soo saarahayaan baa nuxur leh. Hadda kadib booqashadu maanta keliya ma ahaanayso, waa imaan doonaa, farsamada ay hayaan waxbaan ka baran doonaa.
Warshadan ayaa maxaabiista ay ka helaan fursado waxbarasho oo xirfadooda shaqo sare u qaadaysa. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.